Munaasabadda xuska maalinta qaran ee 18-ka May oo ku aastaysan sanad guuradii 29aad ee kasoo wareegtay markii Somaliland dib ay uga soo laabatay xorriyadeedii dalkii Soomaaliya sanadkii 1991-kii, 18-ka May ayaa ahaa sanadkani mid ka duwan oo aan guud ahaanba dalka aan laga xusin si looga hortago faafidda cudurka safmarka ee coronavirus. Maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama ayaa hambalyo u diray shacbiga Somaliland iyo shacbiga gobolka Awdal. Calanka astaanta u ah Somaliland ayaa waxa uu ka babanayay xafiisyada dowladda iyo shaaricyada wadooyinka halbowlaha ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Mudane Saleebaan Xasan Xadi, maayirka magaalada Boorama, waxaana uu hambalyo u diray shacbiga Somaliland.
Maanta khayrina laiskugu iman maayo, waan xidhnay. Bulshadiina miidiyaha ayaan uga sheegaynaa in magaaladana si fiican baa ay u xidhan tahay. Alxamdulilah, calamadii iyo wax walba qurxinteedii nidaamkeedu wuu habaysan yahay. Laakiin ta meesha taallaa waxa weeye oon miidiyahana ku adkaynaynaa inay maanta caddeeyaan mowqifka Somaliland ay taagan tahay, in bulshadeedu taagan tahay, xukuumaddeeda iyo dadkeegu isku duuban. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa xanuunkaa maanta xuskii aynu farxadda iskugu imaan lahayn naga kala kaxeeyey inuu Ilaahay naga dulqaado. Waxaanan leeyahay bilfadlakum, waar 10kii dambaan ku jirnaa, waad arkaysaanoo meydkaa haddaan qaadaynaa waxa weeyaan waad ogtihiin xanuunkii buu dhintay, kuwo hore waa ogeydeen, Somaliland tirada la sheegay waa ogtihiin. Waar Ilaahay ha laga boqo, dadka ha loo hoggaansamo. Waar masajka ay keen wasaaradda caafimaadku inoo keentay, waar inaan u hoggaansanno waxay naga hortaagan muxuu yahay?
Sidoo kale gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, Brofesor Jeeke Cismaan Ciye, ayaa hambalyo u diray shacbiga Somaliland iyo dhammaanba bahda waxbarashada ee Somaliland.
Dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, ugu horey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka iyo bahda waxbarashada, ugu horeeya wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka, labada agaasime guud iyo macalimiinta, maamulayaasha, guddoomiyaasha degmooyinka waxbarashada, bahda saxaafadda, gaar ahaan gobolka Awdal shacbigiisoo dhan, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Sanad guurada 29aad ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ayaan ugu hambalyeynayaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu sanadkaas sanadkiisa caafimaad qab, cimri dherer iyo inuu Ilaahay naga dulqaado xanuunkan dunida aafeeyey ee safmarkaa COVID-19 ayaan Ilaahay baryaynaa. Ilaahayna inagu gaadhsiiyo nabad iyo caafimaad qab sanadkaas sanadkiisa.
Mudane Cabdiraxmaan Axmed Cali, gudoomiyaha gobolka Awdal, ayaa hambalyo u diray shacbiga Somaliland.
Maanta waa xuskii 18-kii Mey oo maanta jirsatay 29 sano marka laga soo bilaabo 91-kii. Walaalayaal, maanta oo ay taariikhdu tahay maalin Isniin ah, bishuna tahay 18-kii Mey 2020, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin ballaaran uga jeedinayaa shacabweynaha Somaliland, gaar ahaan bulshada gobolka Awdal, gudo iyo dibadba. Dowladda hoose oo intii qaybteeda ka qaadatay maanta hawsha magaalada iyo bilicda, aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa dhammaantiin. Dadkana waan u wada ducaynaynaa, ciidna ciidkiina way nagu firan yahay.
Cabdirasaaq Cumar Macadawliyo, Telefishanka Codka Bariga Afrika, Boorama.